40 Habar Yoonisa iyo 40 Habar Jeclaa baa lagu aasay Oog, cagaf baa lagu rogay. Inan baa ka dhintay Sacad Muuse, weli waa sidaan, shalay buu dhintay, weli waa sidaan. Aas qaran baa loo samaynaya, saasaa loo rogrogaya. Ba askari baa askari ka qaalisan. Ciiddii ha lagu rogo Oog, haddii kale ka soo baxa faranta. Ma nin baa dhalaa, ma nin baa dahaba, ma nin baa quruna, ma nin baa wax wanaagsana? Dadku waa siman yahay. Ciiddii ha lagu rogo Oog.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maydkii Isaaqu ayaa kala fadli badnaaday. Waa ayagii, waa Isaaqoo isku haysta. Walaalayaalow, maydka isku si aan u aasanno, raggu ma kala sarreeyo. 80 Habar Jeclaa iyo Habar Yoonisaa dhimatay, hal hal Sacad Muuse abaad buunbuuninaysaan, waa mujaahid ku haysaan. War isku si noocaas. Xabaashi baa cadaalad raadinaysa, xabaashi Isaaqa, xabaashi baa cadaalad raadinaysa. War horaan u sheeg, war dadka dadaan la mudmudin baa jira, war geedaha kuwaan la daaqin baa jira. Geelow daaqoo daaqoo, markaad ciin ciin markaad ruugtaa lagu yaabaan maqli jiray. Dhulbahante, Dhulbahante, qarankii weydiiya iyo Garaad Jaamac. Waa arrimaha dibadda iyo maanta oo aan dul istaagayno jamhuuriyaddii oo barida ictiraafkii la weyday, salkana god ku dhufatay salka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubrahayga, qubrahaaga, qubraheenni, waa xilligeeni qubraha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa, in badan waan faalleeyey dagaalka Laascaanood iyo SNM ku dhex maraya Sool, arrimihiisa gudaha, baaba'a ay u geysteen, baaba'a ku dhacay haddii Alla ku rooyahay ciidamadii jamhadda SNM. Maanta waxaan rabaa inaan idin dul istaago Somaliland soddonka sane sugaysa ictiraafka qarankii berida weynaa, baaba'a arrimaha dibadda Dhulbahanta u geystay ayaa rabaa inaan idin sheego. Xalay waxaa warqad soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wiilkii laga sugi jiray ictiraafka 30-ka sano, waa Antonio Guterres. Xalay ayuu hadlay, waxaanu soo saaray warqadii ka da'ayo oo qarankii berida weynaa saa inta u laalaabtay, saa inta u laalaabtay, cagta hoosteeda geliyey. Waxaan rabaa warqadii inaan qodobeeyo nuxurada meelaha uu ku dilay jamhaddii berida weyneyd ee Somaliland. Xogaayuhu koow wuxuu ku bilaabay waxa la yidhahda Somaliland inuusan aqoon. Warqaddu waa taas, hoosna waa idinkugu reebi doonaa si aad ola degtaan oo ninka Ingiriisiga aan u akriyo qodobada. Anigu af Soomaali baa idinkugu soo diyaariyey si ay ogahay kuwa badan Axmed Madoobe iyo Qorqoora milan baa idinku jiro, Ingiriiska iskuma fiicnidiin. Qodobada marka inta muhiimka intaas waa ka fal. Inta muhiimka waxaa idinkugu diyaariyey haddii Alla kuu rooyahay af Soomaali idinkugu diyaariyey. Warqadana waa taas, hoosna waa idin soo dhigi doonaa. Kow, ninka loola jiray haddii Alla kuu rooyahay Antonio Guterres waxa uu xalay warqadda ku bilaabanaysaa in Somaliland wax la yidhaahdo jamhuuriyadda ama xataa goon istaag rajaynaysaa xataa inaysan jirin. Waxa uu ku bilaabay qoraalkiisii fulinta wuxuu ka bilaabay in aysan jirin wax magac la yidhahdo. Wuxuu ku bilaabay Somaliland State of Somalia buu ciwaanka uga dhigay. Labo, meelaha uu ku bireeyey waxaa ka mid ah mas-uuliyadda weerarkan cidda la raba inay fuliso mas-uuliyadda weerarka. Markaan le joojinta weerarkan iyo amarada uu duldhigayo, cidda la raba inay fuliso aw qaadaysana mas-uuliyaddiisa oo laga sugayo inuu yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha Irir Samaale, in amarka la siiyey oo la mas-uuliyadda qodobadaan soo saari doono fulinteeda adaan kaa rabnaa, Jamhuuriyadda Federaalka madaxweyne u tahay ee ma tihid madaxweyne Irir Samaale. Dharbaaxada xalay rag ku wada dhacday, laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Lambar 3, lambar 3, qodobadaan ii qodobeeye wey. Lambar 3, in Laascaanood uu ka socdo dagaal aad u xun, tacaddi shacabka loo geystay, ay dagaalamayaanna shacab hubays, shacab haddii Alla ku rooyahay u dagaalamaya, haddii Alla ku rooyahay xorriyadooda, qowlkooda inay ku hadlaan, ayagoo isxukumaan, iyo dad dowlad sheeganaya oo hubaysan oo state Soomaaliya ka mid ah hubkiisi in lagu weerarayo, tacaddi lagu geysanayo. Qodobkaasna hoostuu ka xariiq. Ina diina cinda Allahi Islaam. Lambar 5, waxa uu caddeeyey ama aqoonsaday SSC Khaatumo State buu aqoonsaday. Sababta idin sheegaya marka, meesha kuma uusan qorin Khaatumo State aqoonsana, laakiin waxa uu yidhi: waxaanu cod dheer ku sheegaynaa shacabka reer Sool iyo hogaamiyaashooduba inay xaq u leeyihiin inay ayagu aayahooda ka tashan doonaan, ciday rabaan xukun ay dhihi karaan, Xaqna u leeyihiin inay noloshooda ayagu xukumaan ama isxukumaan ama ka tashadaan ayahooda, xaqna aan lagu lahayn in la yidhaahdo ree hebel khasab ku raaca. Halkaa maxaa kaaga cad? SSC inuu xogaayuhu ogol yahay deg deg haddii miiska loo soo saarana uu ku dhufanayo. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Warqadu maxay iga qoslisiis, maxay iga farxis? Lamber 6, in Somaliland ay noqotay, inay noqonaysa buu yahay mustaqbalkeeda dambe xataa inay tahay state Soomaaliya ka mid ah, la xuquuqna tahay. Lamber 8, guddiga xaqiiqo raadinta, ha guddi xaqiiq raadinah inay u soo direen, jidkana ay ku soo jiraan. Waa guddi gaala ah oo xaqiiq raadinah inay soo direen, jidkana ay ku soo jiraan. Horta qarankii berida weynaa Dhulbahanta weydiiya meesha uu maray, Dhulbahanta weydiiya. Halkaas warqadaas iyo xoghaynta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo halkaa aad ka aragtaan iyo warqadda hoos ku dhigo, faahfaahinteeda hoos baa ka sii heli doontaan. Waxaan rabaa marka qodob idinkaga sii farxad badan inaan idiin sheego. 13-ka ilaa 14-ka February oo bishaan ah, 14-kuna maanta yahay, waxaa lagu ballansanaa oo horey loo siiyey in Maraykanku uu ku qabto meesha la Berbera dhoolotus wadamo dhowr iyo 20 wadana oo shanta qaaradood iskaga imaanayaan, halkaa inay ku qabtaan dhoolotus. Halkaa magac yar baa ugu jirayo Somaliland, walow aan lasoo aqaano Soomaaliya la dhihi lahaa, haddana Berbera dhoolotus lagu sameeyey oo caalamkaana aaminay, xoogaa khumkhumaa ugu jiray. Ayadiina cag baa la saaray, cag Maraykan waa laga halaantiyey. Ubbadii ay Maraykan ka dhamaysteen bif kudays. Dhulbahanta weydiiyey, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac waa ku dhuftay haraantii. Waa ka ayaduna waxa ay soo saareen maanta statement ay soo saareen oo ay ku caddaynayaan in Kenya loo wareejiyey dhoolatuskii Berbere ka dhici lahaa ee Jamhuuriyadda barakaysan ee barida weyn ay sugaysay inay ka dhacayso Kenya loo wareejiyey. Ayaduna waa taase, Garaad Jaamac weydiiyey. Alxaqiiq marka xeerada salkeeda lasoo taabta. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Juudaan, xeerada salkeedaa lasoo taabtay. Qarankiina baridu dhul ku dhufta. Qaran wax dambe oo la cayilinayaan jirin. Qaramada Midoobay oo meesha ceelka keliya laga sugayey, wadaantii laga sugayey inay xataa wuxuun afkooda xataa ka ilaaliyaan inay State of Somalia dhahaan Somaliland ayaa ku dhawaaqday. Waxay intaas sii raaciyeen oo qodobka ugu dambeeya uu yahay, oo warqadda adii akrinaya, qodobka ugu dambeeya nambar 9 uu yahay, waxay dul dhigtay oo ninka la yihahdo xoghayuhu dul dhigay oo hanjabaad ah in aan la isaga harayn dadka ku dhintay Laascaano ee shacabka ah ee madaafiicda lala dhacay, lamana xisaabin doono xisaab midda u kulul. Waa sida warqadda ugu qoray. Qarankii berida weynaa, Dhulbahanta weydii iyo Garaad Jaamac. Halkaas qodobkaasaan dhigay. Qodobkii haddii alla kule jamhuuriyaddii dhoolatuskeedii ay Maraykan leefleefi lahaydna, ayadana Kenya iyo William Ruto ayaa la wareegay oo waxaa la yidhi stateka Soomaaliyaw edab yeesha, edab yeesha. Qarankaasi waa ku daayay. Waxaan rabaa marka arrimaha dibaddaan weli ku jirnaa. Arrimaha dibadda, maadaama qorshahaygu maanta yahay arrimaha dibadda iyo dagaalkan inaan ka faalloodo arrimaha dibadda, waxaan rabaa baaq inaan u diro qolyaha Daaroodba kala reebi maye, jaaliyadaha caalamka ku nool shanta qaaradoodba. Si fiican ay dhegeysta. Dagaalka socdaahi dhaqaalo ayaa lasu adeegsanaya. Dhulbahanta waxaa la dagaalamaya maanta waxa weeye dowladdii madaxweynihii Soomaaliya oo madaxweyne Irir Samaale noqday, oo haddii alla kuraya waa sida ay u amrayso Qaramada Midoobey, wax kasta way ogta inuu noqday oo ka aamusan oo dhagaha Muuse Biixi afkiisa ku hadlaya. Jabuuti oo hub, rag, maal, lacag, wax kasta dul dhigtay, oo haddii alla kuraya qoftii loola jiray Khadra Cumar Xayd aysan Jabuuti waxba ku reebin. Reer Jabuuti waa musallafe, saasaa loo soo daraya. Waxa la hadday lacag ahayd, hadday hub ahayd, hadday rag ahayd, lasoo darayo. Iyo Isaaq oo aan kala harin. Maxaa loo baahan yaha marka? Dhulbahante waa la hadlayaa. Daaroodka kaloo haddii alla ku roo yahay caamada ama haddii alla ku roo yahay dhiiggan barabarada ku jirana waa la hadlaya. Dhaqaalaa la iskaga baahan yahay, dhaqaalaa la iskaga baahan yahay aad ku taakulaysaan xaqudirarka SSC ee xorriyaddooda u dagaalamaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhaqaale meel kastoo aad joogtaan, kuwiina Maraykanka jooga uguba bahalkiyaasnaado, uguba tumburnaado, dhaqaalaa la ysaga baahan yahay deg dega. Ninkii wax hagrada ahi nasab ma. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu soo gudbiyo guddiga dhaqaaluhu. Cid kasta inay afka usoo kala qaada ma dhaqaala marka la yihahdo, kuwa badan baa haddii ala ku roya horgallaha futada cuncunaysa. Guddiga 33-daahi afhayeenkoodu akoon buu soo sheegay oo yidhi halkaasaa wixii dhaqaala lagu soo hagaajin karaa. Waa kanaa, halkaan ka qorta, guddiga ka tex raaca, meeshaas ay yidhahdeen wax kusoo ridane, dhaqaalaha ugu rida, yaan wax la reeban.
Bismillah, bismillah الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan usoo fadhiisanay maanta inaan bulshada Soomaaliyeed iyo talweynaha kale qurbajoogtaba la wadaagno cid kastoo taakulayn dhaqaale noo soo diraysa inaan u sameynay guddi kumeel gaar ah oo ka mid ah guddiga 33-da ee ka abuurmay ama ka jiray Laascaanood. Guddigaasi waxay furtay account ka furan bangiga Salaam Bank. Akoonkaasna ku furan yahay guddiga SSC, kuna qoran yahay Aadan Cabdiraxmaan Xuseen oo ah sheekh beledka magaalada, Sheekh Aadan Weli. Marka qof kastoo taakuleen jecel inuunu soo gaarsiiyo iyo jaaliyadaha qaybaheeda kala duwan inta xaaladda deg dega lagu jiro halkaa noogu soo aadiyaan. Akoonka qoraalkiisa iyo informationkiisana waa nala soo wadaagana iyadoo qoraal ah. Waa Salaam Bank, account numberku waa 81012648. Guddigaas dhaqaalaha ayaa hadda hawsha gacanta noogu haynaysa.
Inta ciidan ahaan waad ku ciisheen oo waad ka hadheene, bal dhaqaalaha ha kala harinin. Awal baa sabaayad iyo burshiirshiir iyo buskudiiq iyo bele la wareegayseene, dhaqaalaha la isaga baahan yahay, rasaas iyo lagu gataa la isaga baahan yahay. Dhiigga ha la shubo, dhiigga ha la shubo. Intaas aan leeyahay. Daaroodka kale iyo dhammaan jaaliyadaha isgaarsiiya fariintayda dog soo gaadhay, sii gaarsii walaalkaaga aad dhiig ku ogtahay, sii gaarsii. Somaliland waxa la yidhaahdo weli dagaal maysan arag. Xalay dharbaaxooyin fiican baa ku dhacay. Haddii Alla kuu roon yahay, ayagiibaa waxay isku aananayaan: war meydka aan isku si u aasano, meydka aan isku si u aasano. Habar Yoonistii Habar Jeclada cagaf baa lagu aasaya. Sacad Muusahana naxash baa lagu soo qaadaya, naxash dhoodho mujaahid buu ahaayey baa lagu haya. Waa kuwaana wiil Habar Jeclaa oo afka qayla ku shubtay oo haddii Alla ku haya, war meydka kala fadli badan, war macnaha kala fadli badan ila dhegeysta, waa kane.
Waa abwaanbood cadde. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. 40 Habar Yoonisa iyo 40 Habar Jeclaa baa lagu aasay oo cagaf baa lagu rog. Inan baa ka dhintay Sacad Muuse, weli waa sidaan, shalay buu dhintay, weli waa sidaan. Aas qaran baa loo samaynaya, saasaa loo rogrogaya. Ba askari baa askari ka qaalisan. Ciiddii ha lagu rogo og, haddii kale ka soo baxa faranta. Ma nin baa dhalaa, ma nin baa dahaba, ma nin baa quruna, ma nin baa wax wanaagsana? Dadku waa siman yahay. Ciiddii ha lagu rogo og, haddii kale oo ay noqoto isagu waa dhalo, waa la sidaya, waa shaqo qaran hayaay, waa askari, waa qaylo, waa reer hebel, waa fulaan oo aas qaran baa loo samaynaya ay noqoto, waa laga soo dareeraya faranta. Haddii kale askartu isku mid ha noqoto, cagaftii ha wada aasto.
La isma gaarin, la isma gaarin. Dagaalkuna kow iyo labo ma joogo. Warar fiican baa iga soo gaaraya Mudugtii aan aqaanay, warar fiican baa ayagana iga soo gaaraya Baridaan aqaanay. Mase doonayo halkaan inaan ka sii daayo, laakiin waa war khayr leh, war khayr leh weeye. Haddii Alla kuu roon yahay, Nugaal laftigeedu warkuu khayrkaa kasoo yeeraya. Marka deg degu waa camal shaydaan, laakiin haddii Alla kuu roon yahay, halkaan kama sheegi karo wax kasta, halkaan lagama sheegi karo. Aad baa idin salaamayaa. Jamhuuriyaddii qaranka berida weyn, Dhulbahante iyo Garaad Jaamac weydiiyey, Dhulbahante iyo Garaad Jaamac 30kii sano oo ictiraafka ahaana Dhulbahante iyo Garaad Jaamac weydiiyey. Rag aan la mudmudin baa jira, rag aan la mudmudin baa jira. Cidna idima shidaysan haddaa shalayna dhaaftaan, haddaa shalayna dhaaftaan cidna idima shidaysan. Waxaan halkaan baaq oga diraya, waxaan halkaan oga tacsiyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Godobiirsay, ee Awda lagu dhibaataynayo, ee la bahdilayo, ee aan hadli karin. Waa idin tacsiyanaya walaalayaal, laakiin kacoo dhiibka rida Waa intaasoo dhimanba weydaane, waa intaasoo aad dhimanba weydaane. Waa kana garaadkii guud, waxaan leeyahay suldaankii, Suldaan Weber, oo hadlaya oo leh: walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood iyo cid kasta leh ee gobolladayada jooga, walaalayaaloo idinma bixin karno, annagaa magan ah oo nala haystaaye, isaga baxa oo hasuko ay halaynina. Waa kane, ila dhegeyso.
Ka qaxaya degmooyinka aan degannahay, gaar ahaan inamada dhallinyarta jamacadda Camuude iyo Eelo laga qaxinayo, intoodii badinba ka qaxay, waxaan leeyahay ka baxa, waayo damaanad qaad aan annaku nin samayn karo ma jiro, waayo annakiiba waa la haysaa. Ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid Roobladoodii, iyo aniga oo suldaan guud, anigaa suldaankii aan u halgami jiray ah, u halgami jiray dadka Awdal iyo Gabiley, qaxooti baan kaga baqahay, waa layga qaxiyey dhulkii. Damaanad qaar ma siin karno dadka Soomaaliyeed ee jooga dhulkayaga maanta.
Suldaan Weber waxaan leeyahay, suldaan, waa mahadsan tahay, nooma aadan qarin cadowga ku haysta, nooma aadan qarin. Adigana Allah ha kaa dulqaado, adigana Ilaahay ha kaa dulqaado. Waa xoroobaysaan maalin maalmaha ka mid ah. Haddaanu Sool oo dhan xoraysanana, ballan waxa ah, ballan inaan kuusoo gurmanaa, ballan Ilaahay, ballan Ilaahay waxaa ah inaan cod, xoog iyo hanti intaba inaan kugu soo gurmano oo aan kaa qabanno balaayada ku hiigaysa, balaayada ku hiigaysa. Waa gob baa tihiin Samaroon, waa gob, gun baa sarrifaysa, gun baa rifaysa. Waa ballan inaan kaa soo gaarno, garaad. Waa kuusoo suldaan, waase kuu ducaynaa. Hadda waxaan leenahay adiguna ka istaago, isdhiirigeli, isdhiirigeli oo wuxuu rid rid. Waa intaasoo malaguba kaa xishoodaay, malaguba waa intaasoo kaa xishoodaay. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.